Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay afar ruux oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Ciidanka amniga, gaar ahaan kuwa booliska degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir, ayaa maanta doornimadii waxa ay isgooska suuqa Bakaaraha ku toogteen afar ruux oo mid kamid ah ay ahayd haweeney, kuwaas oo doonayay in ay dil u geystaan agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, Cabdi Gare. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Axmed Tuulax, warbaahinta kula hadlay goobta uu howlgalku ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in dadka la dilay ay doonayeen inay dilaan agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada xilli uu xiliyada maalmaha Jimcada uu tegi jiray guri uu ka degnaa agagaarka isgoyska suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Waxa uu sheegay gudoomiye Tuulax in raggaas ay ahaayeen kuwa maalmahan lagu raad joogay, islamarkaana hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay ka war heleen, ha yeeshee maanta ciidanka ay toogteen.
Howlgalkan waxaa lagu dilay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qof dumar ah oo ahayd qofkii ku caawinaysay hubka ama u qarinaysay hubkii ay isticmaalayeen. Howlgalka bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo halkan suuqa u dhow deegaan ku ah, una badnaa wakhtiyada Jimcaha inuu halkan yimaado. Waxaan xogta ka helnay runtii uuna rabaa inaan u mahad celiyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, sida wanaagsan oo la shaqeeyeen ciidanka booliska. Xogtan waxay ahayd xog muddooyinkii u dambeeyey ee ciidanka booliska ay ku raad joogeen nimankan. Waxay runtii u bartilmaameysanaa wakhtiyada uu agaasimuhu yimaado guriga oo maanta Jimco ah iyo masaajidka iyo gurigiisa inta u dhexaysa. Sidaa og tihiin, waxaa muddooyinkii dambe aad u xoogganaa nimankan dhagarqabayaasha inay dadka masaajidka ama salaada kusoo tukada masaajidada inay bartilmaameystaan salaada kadib. Ciidanka booliska iyo laamaha amniga gobolka Banaadir waxay xoogga saareen amniga goobahaas lagu cibaadaysanayo xilliyada salaadaha laga soo baxo, si cid walbo halkaas ku tukanaysa ay u hesho amni. Waxaa dhacday marka in agaasimaha loogu diyaargaroobay markii uu ka soo baxo salaada kadib oo ay rabeen inay howlgal ku fuliyaan. Ciidanka oo xogta haystay waxaa u suurta gashay saddexdii ragga ahaa oo howlgalka rabay inay fuliyaan iyo qofkii dumarka ahayd inay maaragtay ay ogaadaan, kadibna isku dayaan inay baxsadaan oo ay dagaalameen. Sidaas daraaddeedna ay ayagu saddexdii raggayd iyo qofkii dumarka ahaydba ay ku dhimatay.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya shil khasaare geystay oo maanta ka dhacay gobolka Mudug. Wararka idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ay ka heleyso gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaas deegaan ka tirsan maanta uu ka dhacay shil gaari, islamarkaana uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad goobjoogyaal ah ayaa waxay sheegeen in shilkaas gaari uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xero Dhagaxley oo dhanka bari ka xigta gobolka Mudug, islamarkaana shilkaas waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah, islamarkaana ay la socdeen dad shacab ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in gaariga rogmaday ay ku geeriyoodeen ku dhowaad laba ruux, sidoo kalena dhaawac uu kasoo gaaray saddex qof kale, kuwaasoo saarnaa gaariga. Dad shacab ah oo halkaas ka agdhowaa ayaa gurmad deg dega u sameeyey dadkii ku dhaawacmay shilka, waxaana loo qaaday isbitaal ku yaala gobolka Mudug si halkaas lagu dabiibo xaaladooda caafimaad. Waxaana lagu soo warramaya in haatan halkaas lagu dabiibayo dadkii ku dhaawacmay shilkii maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xero Dhagaxley ee bariga ka xigta gobolka Mudug. Inta badan wadooyinka ku yaala gobolka Mudug ayaa waxaa xiliyada qaar ka dhaca shilal khasaare geysta, kuwaas oo inta badan loo sababeeyo wadada oo aada u burbursan iyo darawallada gaadiidka kaxeeya oo si xawaaro ah u wada. Danjiraha dowladda Soomaaliya u magacaawday dalka Hindiya ayaa gaartay New Delhi. Fartuun Qaran ayaa warkan soo koobaysa.
Danjiraha cusub ee Soomaaliya u magacowda dalka Hindiya, Ambasador Faadima Cabdulaahi, ayaana gaartay magaalada New Delhi ee caasimada dalka Hindiya, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey ama soo dhaweyn diiran loogu sameeyey. Qaar ka mid a madaxda iyo dunaasiinta ee dalka Hindiya Iyo madaxda kalete ee safaaradda Soomaaliya, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa ka qayb galay soo dhaweynta safiirka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday dalkaasi. Ambasador Faadima Cabdulaahi ayaana ka hadashay kulanka soo dhaweynta ahaa oo loogu sameeyey dalkaasi, iyadoona ka mahad celisay qiimaha uu lahaa soo dhaweyntii iyo madaxdii dalka Hindiya iyo Soomaalida kaleete ee halkaasi ku sugan sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen dalkaasi. Siihayaha safaaradda ahna qusulka guud ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Hindiya, Axmed Maxamuud Maxamed, ayaa isna kulankaasi soo dhaweynta ka hadlay, waxaana ka warbixiyey howlihii shaqo ee u qabsoomay safaaradda iyo qorshaha waxqabadkii howlo horyaala.
Amniga maamulka Jubbaland ayaa maanta soo saaray miinooyin lagu aasay qaar ka mid ah waddooyin ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayahay warkaas dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Iminkana qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaa ka horyimid dalab beesha caalamka u gudbisay madaxda maamulka Jubbaland. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee isdiiwaan geliyey ayaa kasoo horjeestay dalab wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan James Swan u gudbiyey madaxda maamulka Jubbaland. James Swan oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa halkaa kulan kula qaatay madaxweynaha Jubbaland, isagoo codsaday in waqti kordhin lagu sameeyo isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha si ay isu diiwaangeliyaan musharaxiinta aan weli isdiiwaangelin. Musharaxiinta Jubbaland ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin in guddiga doorashooyinka ay waa wax tixgelin ah ay u sameeyeen, islamarkaana musharaxiinta ay waa wax tixgelin ay u sameeyeen musharaxiinta, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin howlo dano gaar ah, islamarkaana iyagoo u jeediyey dhaliil xoogan guddiga doorashada iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale musharaxiintan oo soo saaray war-saxaafadeed islamarkaana la magac baxay kudlada musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in dib loo furo isdiiwaangelinta musharaxiinta, iyagoo xusay in guddiga iyo maamulka Jubbaland ay dana gaara ka leeyihiin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii warka ay soo saareen musharaxiinta ayaa waxa ay baaq ugu direen beesha caalamka, iyagoona sheegay islamarkaana ku wargeliyey in aysan macquul ahayn in la furo isdiiwaangelinta musharaxiinta, islamarkaana ay u arkaan in dana siyaasadeed arrintaas loo sameynayo. Go-aanka iyo baaqa ay soo saareen musharaxiinta kudlada la magac baxay ee Jubbaland ayaa kala ah musharax Canab Maxamed Diiriye, musharax Maxamed Cumar Geedi, musharax Cabdulaahi Cabdulle Magan, musharax Axmed Cabdi Cali, musharax Maxamuud Maxamed Cumar iyo musharax Cabdi Xirsi, kuwaas oo la magac baxay kudlada musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo. Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Iminkana waxaad warbixin gaar ah oo ka hadlaysa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo maanta dib ugu bilaabatay magaalada Beledweyne. Warkan waxaa Beledweyne kasoo diray Mustafa Cali Cadow.
Muddo ku dhow 3 sano magaalada Beledweyne lagama isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga, balse toddobaadkan magaalada Beledweyne waxaa ka bilowday olole lagu socodsiinayo lacagta shilinka Soomaaliga. Ololahaas waxaa bilaabay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne. Qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne waxaa ka socda lacagta shilinka Soomaaliga, inkastoo magaalada aynan wada gaarin qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid ah shacabka iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey qaadashada xilligan laga dareemayo lacagta shilinka Soomaaliga magaalada Beledweyne.
Waxaan ku faraxsanahay in shilin Soomaaligii 2 sano iyo wax ka dheer magaalada ka maqnaa uu noo soo noqday, nasiib wanaag, oo aan sarrifayno oo aan qaadanayno, oo shaahilaydii, biyoolaydii, maqaaxilaydii, dukaanlaydii dhammaan la wada qaadanhayo. Anigoo sarriflaa aan qaadanhayo, wixii iga keenaan ka qaadanhayo, wixii iga doolar wata iga sarrifanhayaan, oo aan ku faraxsanahay, waana soo dhoweynhaya. Waa aan ku faraxsanahay, dadku waa soo dhoweeyeen 100%. Qof kasta oo maqla meesha uu joogo wuu ka hambalyeynhayaa, uu isleeyahay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayadoo lacagihii elektarooniga ahaa lagu wareeray oo EVC-gii iyo e dahabkii Dadkii shirkadihii marmar ateenadu ay ka tegeyso, marmar haddaanan lakugu didin biisi iska noqonayso, lacagtii gacanta laga isticmaali jiray ay ka baxday meesha. Waa la soo dhaweynayaa, 100% waa la soo dhaweynayaa.
Waa mahadsantihiin, waana ku dhowahay telefisyoonka Dalsan TV oo u soo istaagtay inay dhiirigeliso shilinka Soomaaliya oo bulshada caalamka daafaheeda kala joogto meel walba inay u sheegto inuu shilinka Soomaaliga socdo oo magaalada Beledweyne uu hirgelay oo ka dhaqaaqay. Insha Allah inta dhimana inuu noo dhaqaaqo oo shilinka Soomaaliga aan ku wada shaqaysano oo aan ku ganacsano oo maacuunta ku gadanno oo qudaarta ku gadanno oo hilibka ku gadanno oo caanaha aan ku gadanno oo wax walba aan ku gadanno oo maqaaxidaheena quruxda badan lahoo hablaheena ay shaaha ku gadayaan looga cunteeyo oon EVC waxba looga tuurin ayaan ku qanacsannahay. Waa fahantaa malayna. Telefisyoonkaana aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, maadaama uu bulshadiisa u soo istaagay oo juhdi iyo shaqo badan oo ku soo bixiyey inuu bulshada dhex maro oo erayaal ka soo aruuriyo ra'yigooda kala duwan oo keeno. Waa ku mahadsan yahay. Annagana ra'yigayna joodarigaas aniga waxaan gadi jiray $12. Markii hadda la sarrifana wuxuu noqonaa 260,000 oo shilinka Soomaaliga uu noqonaa. Marka markii dhaqaale ahaan la xisaabtamo doolarkii la tuuri jiray iyo muxuu ahay kaashka hadda la bixinaa, markii la xisaabo wax badanoo u dhexeeya oo farqaa u dhexeeya. Masalan $1 aniga aan hilib iyo qudaar aan ku celcelin jiray, hadda halka doolar 20 iyo wuxuu ii noqonaa 5,000 oo shilinka Soomaaliga. 10,000 hilib aan ku gadanaa, 5,000 qudaar aan ku gadanaa, 10,000-na ilmahama bareeg u kala siisanaa. Marka lacagtaas waa lacagteenni aan ku soo dhaqmi jirnay, waa tii Xamar ka socoto weligeedba socon jirtay. Waana ku qanacsannahay bari iyo oraxsan inay noogu wada shaqayso. Adinkoo mahadsan juhdigiina iyo shaqada aad ku jirtiina inaad sii wadatiin oo bulshada dhammaan Beledweyne joogtana ay nala qaadato aan jecelna. Taas dhinkee waa tii hore shaqayn jirtay, weli ma aragtaan miya? Taas waa noocii hore oo shaqayn jiro oo weligeedba noo shaqayn jiray. Ma qaroofno. Dadku waxay aaminsan yihiin hadday qaroofneen waa tii Puntland. Ma aha tii Puntland, waa tii Soomaaliya weligeed aan ku xamaan jirnay inaysan qaroofneen. Soo ma jeedid? Ma qaroofno. Qaroofe iyo qaroofe maan le, ma qaroofno, weligeedna way noo shaqayn jirtay. Masalan tanaa kuu soo hartay, sug anigaa kuu raadinaya. Dadkiyaa kala soocaa, yacni dadkiyaa la qancinaya, moogta in la qanciyaa loo baahan yahay. Tanna way tana, way qaroofan tahay, waa saa ila wada aragtiina. Marka waxba kalama mudugno, labadooda isku mid leewa. Midaan waa la qaadan karaa, waa tii Xamar, waa tii Xamar, waynana wada shaqaynaysaa insha Allah hadduu Ilaahay ogolaado. Bulshadana waxaan ku dhiiranaa daafaha caalamka joogta inay Beledweyne ka dhaqaaqday lacagta shilinka Soomaaliga.
Wallaahi dhicitaankii lacagta ay dhacday dadka waxaa ku timid caqabado badan oo ka mid ah maciishadii hoose iyo dhaqaalihii hoose, dhaqaale burbur badan. Sidaas darteed waxaan soo xilqaanay inaan dadka badbaadino oo aan dhaqaalihii dib u soo celinno oo dadkii qaxay say ku soo laabtaan aan dib u dhisid ku samayno. Jeebkaan iska xilqaanay lacagihii aan u dirnay dollar inta dirnay Soomaaliga oo magaalada aan keenno si aan ku socodsiino darteed oo dadkii aan u naxno oo aan ku talagalno inaan gacanta isbarno xaqayna iyo gacantayna.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsatada magaalada Beledweyne oo shalay kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa isla gartay in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga.